Hadduu ku qabsoomi waayo, dee waa loo wada jeedaa.
Sax.
Midna jabhaddan maa caawa baxday baan ka leeyahay. Horta waxay maanta ku baxeen waa khalad, waayo dee waxa qofku wuxuu ku baxaa markii dhib weyne dhaco. Ma been baa, walaalo? Imika dhib waxa dhacay, dhib baa dhacay, laakiinse dhib heerkaa ina gaadho in jabhadi maanta ku baxdo dee maynu gaadhin. Maalin boqola haddii la yidhaa waa lasoo sasabaya ama qarankaa laga laaluushaya, qarankaynu sheeganayna wax lagu kala taga, dee waxbaba kama jiraan.
Mee jabhaddu waxay ku bixi jirtay doorasho qura, laakiin arrintan doorashada
Jabhadii baxdee hore ama doorashaha ku baxdo ama kii caare ee gadooday dee milyanada lagu laalushay ku baxaane, maalinba haddii qolo intuu baxda tire waa la laaluushay, miyana yar khalad hayd laaban kugu dhaarshay.
Mee horta wuxuu waa doorasho, waa u bixi kartaan, doorashadu waa sax, laakiin jabhad iska baxdan baa la ogolay markaas. Sax.
Imika mee jabhadan waxay ku baxeen ay ka gadoodeen, yacni Muuse lagu gafeeyey so ay yacni qoryo loo qaatay ha ayay ayagu ku baxeen, oo kuwan qudhooda sabablaamka buurta meeshan umay gelin, waayo waa la isxiniya taabtay. Taas waay. Markaa waxaan diidanan ka cararaynaa waxa weeyaan deegaankada lagu dhex dagaalamaya innagaa iskale, walaalo. Xabadina inaga inooma qurux badnaa. Jaararkeeni baad aragto sida noogay u ololay, jaararkeeni baa degila, jaararkeeni baa 22,000 oo Afrikaana loo keenay oo dhex taagan yihiin maanta. Reerkii lagu dayan lahay role modelka dadka u ahaa ee Soomaalida East Africa oo dhan role modelka u ahaa, haddii iyagu isku soo guryo noqdaan inuu qoryo isku qaadano, inagoo is wada dhano dhaliyo dhasheedoo is wada ah oo weliba cid kaleba aan ahayn, inagiina loo kala taag lahay, soo masiibo inagu dhacday maaha?
Aad iyo aad. Marka caasimadda dagaalku uu hadduu ka dhaco uu saameynaya magaalada Hargeysa, sax.
Absolutely, caasimadda dhaqaalaha saameynaya, dhaqaalaha ugu badanna waxaan anigu ku boorinaya reerkan imanka, dee reerkan loo taaglaayay, idinkaa dhaqaalaha ugu badan leh deegaanka, dhulka u ballaaran iyo labada dekedood, taqalaal iyo taqooyinba idinkaa leh. Waxay naga maqani ma jiro. Midna ha loo sheego wasiiradan mar walba la yidhaa horta waa nin shaqo tegay oo reerkiisa uu shaqo tegay cira intaasoo
Horta kaa dhex galay, iminka jabhaddan la sameeyey waxay joogtaa Hawd, soo maa?
Dee Faraweynaa la yidhi, Faraweyne xaggay ku taalmeen? Galbeedka awal ahayn?
Meel galbeedka weeyaan, sax. Markaas Faraweyne maadaamay joogto dagaalka Faraweyne haddii rarna ka
Waayo waqooyi Faraweyne.
Ma waqooyiba?
Waa waqooyi weeye.
Waqooyi weyn. Haddii Faraweyne dagaalka aynu rarna ka warrama, Faraweyne xagga aynu dagaalka geynaba.
Dee Faraweyne miyay joogayaan? Shirkaddu soo goriilo ma aha.
Mawlido, horta aan ismaqallo.
Dhegaysa mawli, Abu Cumar wan soo
Maya, Hargeysa in lagu dagaalamo ma ogola anagu, laakiin Faraweyne meelahaas hala geeyo.
inaaderan soo kufiyo Cumarow. Hargeysay imanayaan, jidadkay gelayaan, jidgooyo. Jabhadi sideedaba ma qurux badna. Jabhadi waa boob iyo dhac. Waxay qaataan duurkaasi la gelayaan. Marka inaga miyay inoo qurux badan tahay? Inooma qurux badan tahay.
Aye, kelmadda inanta aan yar saxe ee marka iminka Somaliland aynu ka sheekeynayno, majority cid waliba way ka tahay. Maanta waxa saaran iminka qolkaynu saarannahay oo kale, niman dalkan iyo dhulkanba dega baa saaran oo Somaliland reer Isxaaqna ma aha, laakiin waxay ka yihiin majority bay iyaguna ka yihiin, cid walina majority bay ka tahay. Marka horta dadkan debateka sameynayo, marka Somaliland laga hadlayo, waxaana debateka ka sameynaysaa horta waa inaa yar garan kartaa, bilaa calaykum. Qolku qol reer Isxaaq u furan maaha. Ninkan qol kale waa reer Isxaaq wuu ku abtirsadaa.
Maya, dadka dee deegaanka walaal, dadka ugu badan baa ka hadlay.
Waxbaa yar saxaya, ifaham, waxbaa yar waa idin dhegeysanaya caawa oo dhan. Eeg, markuu doono calanka Soomaali buu qataayo, shaqsi buu noqdaa, laakiin marka Somaliland Yar
Waa raali. Adiga igu soo jeesanay, waa ninka
Beri horu ahaa.
Caawa yar.
Aniga igu soo jeesanay, wax maqlaysaa?
Yar caawa kelmad baa yar
Somalilander, Somalilander.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mayga wareejiya hadda, mayga wareejiya.
Walaal, Caawa yar fahma anigu eeg.
Somalilandarow, calanka waxaa wada qaadan jiray Garxajis oo dhan baa wada buluug ahaa.
Iska weli reer beed ku fadhida.
Laakiinse imika waxaad noqoteen wada landris, I love you.
Ah, may walaashay.
Because of adeero.
Dadkii dalkaydan la lahaana way idin dhegeysanayaan oo way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin debateka xaggaanu ka gallaa, haddana gebigiinima local baa ku wada ururteen. Barbahasha haddaba localka ka soo saaro si ballaaran.
Hargeysa ka hadashay, adigu reer Burcaa tahay oo macnaha inantu reer Hargeysa waxay leedahay dhibaatayaan la adiga maxaa Hargeysa kaa galay?
Deegaanka wax ka taagan yihiin dhiibaan, deegaanka wax ka taagan yihiin.
Reer
Imika waxay wax ka taagan yihiin, imika dhibku halkuu ka taagan yahay Ceergaabo maaha, Ceelaf weyna maaha, dhibku wuxuu ka taagan yahay waa Hargeysa.
Iyo duleedka.
Mawlida anaa fahmay Somaliland halka u socdee.
Marka anigu waxaan okay hayo waan soo kufinaya inaad arrintaasaan kaga baxaya ragga in hadalkan laguma gaadho, idinku aa iska hadashaane.
Somaliland u socda waxa weeyaan.
Anigu waxaan dadkayga ku borinaya nabadda wax ka wanaagsan ma jiro. Nabad baa naas lagu nuuga leh, colaad meelna laguma gaadho. Marka intaynu dhisanaynu soo yabyabanay, ictiraafkii baa sanka inoo soo saarane, ku soo celiya halkeedii, ha lagu soo celiyo, harageedii inagaga celiyo, dagaalkan inaga daaya.
Aad iyo aad, maasha
Ma si fiican baad usoo kufisay Somaliland laba Cumarow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War warkaadiya sidee loo kala horeeyaa? Sidee loo kala horeeyaa?
Libaaxa Laas Qoray.
Gaarsiiyaa noo jooga.
Sidee loo kala horeeya?
Eeg, libaaxa laba kelmadood baan ka boobayaa.
Mayga inoo wareejiya Mawlidow.
Libaaxa Laas Qoray baa loo caawa dhan noogu soo horreeyey. Horta anugu laba kelmadood baan libaaxa Laas Qoray kasii hormarsanayaa oo aan iska yar dhex marsanayaa meesha. Eega, dimuqraadiyadda laftigeedu jabhadu waa ka mid, wayna midhaa fahantaan. Waxaynu u baahannahay, maadaamaynu Somalilander nahay oo qabaa'ilkanu iskaga ka yar badanto, qabiiladu iyo wax badan iskaga ka yar badan yihiin, in xataa taa laftigeeda dastuurka iyo dimuqraadiyadda lagu daro. Anugu aragtidaasaan aaminsanahay, si mushkiladan ha dhowto xal loogu helo. Iminka yaanay qalbi jab iyo waynu duminaynaa, way dumaysaa, way qarxaysaa, waxaa inaynu iska dayno oo aynu ku darno miisaaniyadda iyo dastuurka, maadaama aan wixii inaga dhammaanaynin oo ay jirkeen iyo maanta marka Laas Qoray, libaax Laas Qoray markuu
Jabhadda hala qarabeeyaad leed ma kamid jabhaddan hala qarabeed leed?
Waa in anu waxaan aaminsanahay in bolisiga lagu daro xataa laftigeeda. Laas Qoray markay ka dilaacdo jabhadii, Sool Bari markay ka dilaacdo, markay Hargeysa ka dilaacdo, markay Boorame iyo waxweye Dila ka dilaacdo, markay Togdheer iyo Buuhood, markay meel walba ka dila, in lagu daro.
Dee Somaliland adaa ku haystee, anaa waxaan kuu sheegayaa in Cigaal loo naxariistee dastuurka wuxuu ku daray oo uu sameeyey markii 94 habruhu ay isdileen, waxaa la isla qaato lagu daro dastuurka, lagu daro macal odayaasha guurtidu iyo baarlamankuba ay ansixiyeen.
Suuriyo qodob.
Wixii ka hor yimaada dalka, hadday beel tahay iyo hadday jabhad tahay, in inta Somaliland wada degtaa ay wada gacan saaraan. Dastuurkaabay ku jirtaa, mabaa dastuurka lama akhriye. Marka miyaanay waajib ahayn cid kasta oo qaranka ka hor timaada, hadday qabiil tahay, hadday jabhad tahay, in inta kale Somaliland wada gacan saaraan?
Horta su-aashaana kaaga jawaabaya. Horta iminka horta jabhaddan waa jabhad cusub.
Laba nin baan hadalka Abu Cumar oo yar sugnaa markaad soo gashay, nin baan hadalka boobay.
Maxaa loo weerari waayey?
Abu Cumar oo yar Abu Cumar oo yar
Meelihii qodob sax u sheegay, qodob sax u sheegay.
What the fuck? Annaga Somaliland
Horta wuu kaadiyey.
War barcaamirow, dee shaydaanka iska naaro, waxba lama caayo, hooyooyinka lama caayo, shaydaanka iska naaro.
Horta yaraa Somaliland lagu yeeri
Eeg.
Hooyada ku daadanaya anigu.
Inaa armaya shaydaanka.
Weeyaan ciyaal iskuul weeye, jabhad adag oo si oofareen oo kale maaha.
Adu Mawlidow ciidagale ma tiid. Waar Mawlidow, soo adu ciidagale ma tiid.
Horta aan ku dhameeyo sugtay.
Madaxtooyadaan ku daadanaya anoo reer Sabatare. Carkaanu iga daafac car hadduu Ilaahay
Horta jabhadda shuruudda waa inaad buuxisaan, ta kale waa inaad dagaalantaan. Jabhadda marka ay dagaalanto, wixii ka noolaada ayaa la qaramaynaya, ma garatay? Marka horta waa inaad dagaal gashaan, ma fahamtay?
Mawlidow.
Gacmaha la idin saaraya sitaan calan madow oo
Calankay doonto, anaa kuu sheegayba, jabhaddu calankay doonto ha qaadato.
Odaygii ma garanaysaa aadan sunno.
Calan madow baa calanka madow waa
Calanka madoobe aadan sunno, walaalkaa inaga daaya.
Waa bar horta hadalka nin baan
War Somaliland war sugi inaad hadle. War Mawlidow, ii dhib sultan, aan bahasha aan markay
libaaxa sii daa, libaaxa sii daa.
War horta dhiyow, horta waa idin salaamayaa. Dee hadda waxaan arkaya ciidamo xoogaa baxay oo la yiri waxa weeye, waxay leeyihiin waxa weeye dalkaanu duminaynaa. Shalay odayaal hadlayay oo waxa weeye magiisi bay lahayn, anagu waana baabalka haystaayo. Anigu waxaa su-aasha isweydiinta waxa weeye, dee Habar Awal Garxaji 30 sanay sabrayeen oo waxa weeye yaana xilka qaban. Habar Jeclo way soo qabatay, Habar Awal way soo qabatay, ma sanad bay sabri waayeen? Waxa weeye waxyaala loo yaabo, sanad miyay sabri waayeen? Xukuumadda sanad uma gaarin. Niyow, haddaan halkaa uga soo laabto bahasha, niyow, waxa la yaaba horta anigu Muuse Biixi in maanta la yaabo hala maslaxoyo. Anigu waxaan rabay inuu waxa fiicnaydba inuu shaashadaaba ka dhunto. Ilaa qaran baa loo dhiibay dowlad, waxa weye ilaa Laas Qoray ilaa iyo waxa weeye Tukaraq joogtaa loo dhiibay. Maantana Ceergaabo iyo Oog baa waxa weeye iyo jabhaduu wareejiyey, dowlad ma wareejin. Meel jabhada waxa weeye jiraan ciidankii qaranka oo waxa weeye 500 oo dhinac Laascaanood ku xidhan tahay, 500 oo tignika laga soo qabsaday ayuu horta wareejiyey.
Way sultan soo yar soo koob.
Haa, marka niyahow.
Adugu dee adugu Qoodhaha reer Sheekh Saxaaqa kala jeclaysanin.
Haa, war
Ceeb, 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 Somaliland lama caayi karo. Xishood, xishood. Waa annaga Ku soco inadeer.
Haa. Haa, in adeer, maanta waxaa jira shalay de Boqor Buur Madow wuxuu xidhaya, xukuumadda hore way xidhaysay. Waxa weeye ninkii baalkii dadkoo dhan caqaasho dhan way xidhxidhaysay. Shacabku markay mudaharaadaan waa tee leynaysay oo intaasoo shacaba ay dishay. Cid waxa weeye tiri war maxaad shacabka u leysanaya, midna ka hadashay ma jirto. Khaladkana sheegay lahayd. Midda labaad, haddiiba cid baalkeeda taliya amniga maanta waa iyaga oo waxa weeye de waa xukuma Muuse Biixi, waa jufidiisa. Wasiirka duulista hawada waa isaga, taliyaha janalka militariga iyagaa haysta. Hadda ninkan Ciro wax lagu eedayoba meesha anigu kuma arko oo waayo haddii wiilkiisuna shalay nabadsugidu haystay, hadda Ciro wax lagu eedayo keligiisoo madaxweynaha maaha e de qofka in wax lagu eedayo somaa mulidu waaba keligii yaa soo raaca. Bal laabaa idinku dhaarshe, taliyaha amniga iyagaa haysta, airportkii waxa weeye dee waxa weeye arrimihii waxa weeye duulistii hawada waxa weeye Muuse Biixi
Iyaga haysta oo maca wasaaradda arrimaha duulista iyaga haysta.
Maca wasiirka arrimaha gudaha iyagaa haysta, maaliyaddii iyagaa haysta, taliyihii waxa weeye booliska waxa weeye janarkii booliska iyagaa haysta, taliyihii amniga iyagaa haysta, taliyihii waxa weeye wasiirkii maaliyadda iyagaa haysta, waxa weeye haddana wasiirkii amniga iyagaa haysta, wasiirkii duulistii hawada iyagaa haysta. Dee
Way hal su'aal ku weydiiye, Sultan, waxaan ku weydiinayaa haddii imika dagaal ay ridaan oo dee jabhad bay sameeyaan, haddii dagaal ay soo qaadaan, ma kula tahay inay wasiirka duulista ii sii ahaanayaan aniga oo ay xilalkaas sii haynayaan, soo laga qaadanaya xilalkaas?
Waxaaba loo baahan yahayba shanta xilba inta laga tirsado in been ka tirsado.
De maya, inaadeer horta xukuumaddan waa bay khaldan tahay, inaadeer sug magaala xukuumaddan inaadeer waa bay khaldan tahayba.
Dadkan bay
Ha, inaadeer xukuumaddan waa bay khaldan tahay inaadeer.
Soo saaraya wallaahi buur markuu
Walwalaa ruudka lagulayo.
Sug, sug.
Inaadeer horta
Laasqarayo, sug oo kaale. Reer Samatar waa geel leeyahay, reer Samatar geel bay leeyahay, geelu maceeba.
Dangad Cabdiraxmaan, maxaad u daafici weyday shalay toole? Waa kii dangada kaaga saarayeen.
War
Horta muud
Inaadeer Ku xilka hayay taliyaha militariga isagaa haystay, wasiirkii maaliyadda isagaa haystay, wiilkiisii waxa weeye taliyaha nabad sugiddu ahaa.
Caamirow, naga xishood.
Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye hadda taliyihii waxa weeye militarigana waa kan Carab laga dhigay, taliyihii booliskana waa kan Habar Awal laga dhigay, taliyihii amnigana waa kan Habar Awal laga dhigay. Wiilkiisina wax ma haysto. Xukuumaddu waa inay si degdega xil wasiiradan waxaan oo dhan waa inay ka qaadaa, waxa weeye shaandhay samaysaa. Wasiirka amniga waa in laga qaadaa, wasiirka duulista hawada waa in laga qaadaa.
Yaa la siinaya marka? Adigu maxay ku talnay ciidagalaha la siiya oranay miya marka yaa la siinaya?
Dee da wixii reerka difaaci lahaa waxa weeye dad difaaca loo baahan yahay.
Soco, soco. Allah, hartiga caqli badan.
Dad mucaarad ba kugu ah oo adigu kuwa dubinaya inay wasiirkii amniga iyo wasiirkii waxaa dhegeys hadda dowladda
Hartiga waxaasay ku neceb yihiin.
Inaan kula hadlay, daaya, daaya, inaan kula hadlay, ku soco libaaxa, ku soco inanka daaya, ka xishooda.
Dowlad waxa weeye talinaysa oo dhulkii nabadgelyo yahay lagu wareejiyey bay say ummadu caytamayeen oo caytamayeen bay waxa weeye og iyo waxa weeye cergaa waxbad ka dhac isku wareejiyeen. Waa waxaan waxa weeye waa annaga waxa weeye ummadda oo aflagaadan u cay war cay waxa ma tarto siyaasad. Muuse Bixigaa sheegaysid isagoo musharaxa 2017 Hadaftuba kusoo dhaweeyey, anigaa kula hadlaya ba Hadaftuba kusoo dhaweeyey isagoo musharaxa. Maalintiina Ceerigaa baa lagu wareejiyey sida 120 kilomitr baa u jirta. Adeerkaa isagoo musharaxa baan Hadaftuba kusoo dhaweeyey anigu 2017kii, isagoo musharaxa oo Siinaayo markaa Allah naxariisto uu madaxweyne yahay, ragga kusoo dhaweynaya ka mid ah, ma garanaysaa? Maantana waxa weeye
2007.
2017kii dee markii waxa weeye Allah naxariistay uu Siinaayo madaxweyne ahaa, isagoo musharax Hadaftuman waxa weye ragga kusoo dhaweynaya ka mid ahaa. Waa Caribbeans way duwan yihiin, ma garanaysaa? Maantana 120 kilomitr waxa weeye Ceergaaba waxa weeye buu xukuumaddii waxa weeye buu kaxay bahashi, gacan kulul buu ku kaxay. Waxaan caydan iyo aflagaadan waxaan goortaa qol iskugu imaan oran jira xeer jira, annagaa haysana, annagaa Laascanood gumaysana, annagaa Sanaag haysana. Anaga waxaan ka dirnay Musabixi iyo dadkan taageerada waxaan ka dirnay oo waxa weeye aanu marada afku ugu dhufanay, waayo afxumadu waxa ma tarto dadka haddaad si waxa weeye reer magaalada haddaan usoo laabtataa.
Tahay adigu ye ma dhulbaanta soo haysataa?
Haa.
Muudgal.
Inaad iraan ku dhaweeyo.
Dhamee, dhamee.
Iniyaaga kor.
Haa, inaad iraan ku dhaweeyo, inaad cay meesha waxa ma taala dhegeyso.
kala qor salaaxina.
Inaad
Cayda joogto.
Ayuu ku wareejiyey Muuse Bixi xukuumaddan inay xukuumaddan hadasho, xukuumadda hore inay hadasho mahay inay dhuumatay maanta inaad inay dhuumatay ahayd xukuumaddii hore.
Waxa ma bixiyo, laakiinse Ciro waa nin mahaniya.